Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana ra-iisul wasaaraha safarkiisa magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Kenya. Inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wadankaasi Kenya ayaa waxaa la filayaa in heshiisyo afar nooc ah ama heshiisyo kala duwan halkaasi ay ku galaan, sidoo kale ay kala siixdaan labada wadan. Heshiisyadaasi ayaa waxaa la sheegay inay kala yihiin heshiiska dhanka amniga, gaar ahaana quseeya la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, iyo weliba sidoo kale heshiiska dhanka ganacsiga, kaasi oo Soomaaliya ay ka doorbideyso in bedelka qaadka Kenya ay u dhoofiso Soomaaliya. Dhanka kalena Soomaaliya ayaa waxay rajeynaysaa inay ku bedelato dhanka badeecada kalluunka oo Soomaaliya suuqyada Kenya ay u dhoofiso. Heshiisyada dhanka labada wadan ee gaarayaan ayaa sidoo kale waxaa kamid ah heshiiska dhanka socdaalka, gaar ahaana sidii loo fududeyn lahaa muwaadiniinta labada wadan dalku galka, iyadoona Soomaaliya ee inta badan daneyneyso in muwaadiniinteeda si fudud ay u helaan dalkugalka wadanka Kenya. Waxaana sidoo kale heshiiskaasi kamid ah heshiiska waxbarashada iyo caafimaadka la xiriira. Ra-iisul wasaare Xamsa markuu ka degay wadankaasi Kenya warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey socdaalkiisa iyo weliba intuu joogo wadanka Kenya waxyaabaha u qorsheysan inuu qabto.
Aad noo istaagtaan oo roobku idinku doo oo aad na sugtaan maanaan rabin, waxaan rabnay inuusan roobku idinku diin oo aydan aad noo sugin, laakiin haddaad garateen idinku waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gabagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba, iyo si waxaan rajaynayaa insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Soomaaliya heshiiska ay la gashay wadanka Kenya ayaa waxaa rajo weyn laga qabaa inay fulaan, waxaana sidoo kale loo qabtay ilaa bisha Novembar ee sanadkan in arrintan lagu dhameeyo, sidoo kalena la gudbiyo ama guddiyo kala duwan wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada wadan ay hogaaminayaan inay isdhaafsadaan, kadibna arrintaasi ilaa Oktoobar la dhameeyo. Arrimaha inta badan ee ka fuleen heshiisyadii hore waxaa kamid ah khilaafka labada wadan dhex maray xiliyadii ay kala hogaaminayeen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru, kaasoo margaaray halkii ugu sareysay. Sanadihii lasoo dhaafay khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac wuxuu inta badan jaray xiriirka labada wadan iyo weliba sidoo kale inay fulaan heshiisyada kala duwanaa oo arrimahaasi ku saabsan. Waxaana inta badan heshiiska Kenya iyo Soomaaliya oo soo hagaagay kadib markii labada madaxweyne xafiiska ay yimaadeen, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale William Ruto, kuwaas oo dhowr jeer kulamo foolka fool ah lagu wada xaajoonayo xiriirka labada wadan ee wada yeesheen, ayadoona ugu dambeysay gaar ahaana xiriirkii markuu xumaaday waxaa ugu muhiimsaneyd ama ugu weyneyd xiriirka ka dhexeeya badda Soomaaliya, gaar ahaana go-aankii ugu dambeeyey ee badda labada dhinac ay isku haysteen ee maxkamadda caalamiga ee dunida ay ka gaartay go-aan rasmi ah. Lama oga ilaa hadda inay fuli doonaan heshiisyadaasi labada dhinac waa Soomaaliya iyo Kenya ee horey u gaareen, maadaama inta badan dhowr heshiisyo hore ay jireen aan waxba kasoo cadaan.
Dhankan haddaan aadno wadanka Ruushka ayaa wuxuu sheegay inuu duqeyn doono goobaha militariga ee wadanka Britain, taasi oo sheegay sidoo kalena inuu sameyn doono dhoolotusku muujinayo adeegsiga hubka nucleerka ee goobta dagaalka, iyadoona sii kordhayso xiisadaha ka dhalatay hadalka kasoo yeeray saraakiil sare ee reer galbeed ah, kaasoo ay sheegeen ama ku saabsan suuragalnimada kulagaashada, gaar ahaan inay qoto dheeraato dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow u yeeratay safiirkeeda u fadhiya wadanka Britain ayaa waxay ugu digtay wasaaradda weerarada kala duwan ee Ukraine inay ku qaadeyso dhulka Ruushka ee hubka ee bixisay inta badan UK, taasoo keentay in weerar argosia dhanka Ruushka ay ku qaadaan xarumaha iyo weliba qalabka militariga ee Ingiriiska, kaas oo ay ku sugan yihiin ciidda iyo weliba gudaha wadanka Ukraine iyo meelo kale oo weli la cayimin. Hadalkan ayaa wuxuu soo baxay kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku dhaartay maalintii shanaad ee xafiiskiisa, gaar ahaan toddobaadkan Moscow ee u degtay maalinta Khamiista ee u dabaaldegaysay maalinta Khamiista ee lasoo dhaafay inay tahay maalinta guusha, sidoo kale fasaxeedka maalinta ugu muhiimsan ee cilmaaniga, taasi oo ku muujinaysa guuldaradii Naasi ee Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida. Dhoolatuskan ayaa waxay jawaab u yihiin, sida hadalka la sheegay, hadalada kicinta ah iyo hanjabaadada saraakiisha kala duwan ee reer galbeedka qaarkooda, kaasoo inta badan ku saabsan federaalka Ruushka ee ujeedinayaan. Sidoo kale wasaaradda gaashaadhigga ee Ruushka ay sheegtay, iyadoona taasi ay sheegtay in wasaaradda gaashaadhigga ee Ruushka ay sheegtay inay weerari doonto xarumaha Ingiriisku uu ku leeyahay wadanka Ukraine. Saraakiisha reer galbeedka ayaa ku eedeeyey Ruushka inay sidoo kale u hanjabay in dagaal ballaaran ee ku qaadi doonaan, ayagoona adeegsanaya wadamada ay ka mid yihiin NATO. Waxaana arrintan loogu walaacsan yahay ololaha dhaqdhaqaaqyada isku dhafka ah ee ka socda ciidda isbaheysiga milatariga, gaar ahaan lagu eedeeyey Moscow inay ka dambeyso, ayagoona sheegay inay taagan yihiin sidoo kale khatar amni. Basakof, wasaaradda gaashaadhigga ee Ruushka u hadlay, ayaa wuxuu sheegay eedamaha cusub ee ka imaanaya galbeedka wadankiisa waxba u jooji doonin, sidoo kalena sheegay inuu sii wadi doono isdifaaca, isku difaaci doono wax waliba oo ka yimaada reer galbeedka. Jarmalka ayaa sidoo kale u yeeray safiirkiisa maalinta Isniinta, safiirka Ruushka u fadhiyey, iyadoona muddo toddobaad ah wadatashi inta badan la yeelan doonaan, kaasoo ka dhici doonto Berliin, kadib markii la sheegay in kombyuutarka Jarmalka la jabsaday, gaar ahaana xisbiga talada haya ee Chancellor Olaf Scholz. Dhanka kalena, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa maalinta Isniinta ahaa waxaa la sheegay in lagu garaacay laba baabuur oo gobolka lagu magacaabo oo Belgorod ee wadankaasi Ruushka, halkaasi ay ku dileen in ka badan lix ruux, sidoo kale 35 kalena ee ku dhaawacmeen, iyadoo ugu dambeysay in Ruushka habeenkii lasoo dhaafay oo ku weeraray bartilmaameedna oo ka dhigtay saddex ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, kaasi oo inta badan Ruushka oo ku dilay, sida lasoo sheegay, in ka badan 12 saraakiil sarsare gobolka lagu magacaabo Sumy, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine.